Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, waana 12-ka bisha saddexaad ee Maaj sanadka 2026-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago hogaamiyihii cusbaa ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, ayaa soo hadlay. Qoraal uu soo qoray ayaa TV-ga wadanka Iiraan laga akhriyey. Muxuu ka yidhi dagaalka Maraykanka iyo Yahuudda ay Iiraan ay ku qaadeen? Muxuuse ka yidhi safaaradaha Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe, Marinka Hormuz? Arrimahaasi oo idil shacabka isagoo la hadlay iyo weliba ciidamada Iiraan muxuu ka yidhi ayaan idila socodsiin doonaa. Dhinaca kale, waxaa jirtay in dowladda hoose ee Minneapolis ay toddobaadkii hore meel mariyeen muddo 60 maalmood ah oo hakad la gelinayo in dadka guryaha laga saaro, maadaama howlgalkii ciidamada ICE ee Operation Metro dad fara badan aysan shaqadii aadin ama shaqooyinkoodiiba la xiray oo kiradii ay iska bixin waayeen. Arrintaasi waxaa veto saaray maayarka magaalada Minneapolis, islamarkaana qorshe cusub ayuu soo jeediyey oo dadka lagu caawinayo, kirada looga bixinayo. Sidoo kalena aqalka Senate-ka ee gobolka Minnesota iyaguna lacag 40 milyan ah shalay meel mariyey oo la doonaya dadka in kirada looga bixiyo. Arrimahaasina waan idila socodsiinaya, balse marka hore soo dhowaada. Hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Cali Khamenei, oo Axaddii ay doorteen golaha quburada, islamarkaana ayba Maraykanka iyo Yuhuudda ay dhahayeen ninkaasi ma noola oo waa dhintay oo nin dhintay ayaa la caleema saaray ama dhaawac halis ayaa gaaray, ayaa soo hadlay. Laakiin ma ahan inuu muuqaal iska soo duubay ama isagu codkiisa uu ku hadlay. Qoraal uu soo qoray ayaa TV-ga wadankaasi Iiraan laga akhriyey. Waxaana qoraalkan uu ahaa qoraal hadda wadamadii waa dagaalka ku qaaday Iiraan la yaab lay noqonaysa, islamarkaana hanjabaado cusub ay ku jiraan. Marka hore geeridii aabihii iyo qaar ka mida qoyskiisa oo xaaskii iyo hooyadii iyo ku jiraan ayuu ka tacsiyaday. Waxau yidhi aabihii waxa uu ahaa hogaamiye wadankan in badan soo hogaamiyey, wax badanna u qabtay, taariikhduna ay xusi doonto. Waxaa sidoo kale fariintiisa oo 20 daqiiqo ahayd mid ka mid ah wariyaasha warka ka akhriya telefishinka Iiraan uu ka akhriyay. Marka hore waxa uu ku baaqay midnimo qaran oo shacabka Iiraan ayaa waxa ugu baaqay midnimo qaran, waxaana uu yidhi gardarrada nala ku soo qaaday waan ka guulaysan doonaa. Arrinta la yaab kale oo sicirkii shidaalka hadda cirkaasi ku shareertay oo fuustadii $100 ee hadda gaartay waxay tahay, waxa uu yidhi Marinka Hormuz waa uu sii xirnaan doonaa. Taasina waxa uu cadaadis ku saarayaa wadamada Maraykanka uu ka mid yahay iyo sidoo kale wadamada caalamka, maxaa yeelay 20% shidaalka caalamka u kala goosha Marinka Hormuz ayuu soo maraa. Shalay waa kuwii saddex markab ku weeraray. Marka waxa uu yidhi marinkaasi waa sii xirnaan doonaa, islamarkaana markab kasta oo isku daya waan bartilmaameedsan doonaa. Waxa uu sidoo kale la hadlay wadamada Bariga Dhexe ama Khaliijka. Waxa uu ugu baaqay inay si degdega ku xiraan xarumaha saldhigyada military ee Maraykanku uu ku leeyahay wadamadaasi. Wuxuu yidhi haddii kale waan soo weerari doonaa. Inagu waan rumaysannahay, ayuu yidhi, saaxiibtinimada gobolka, laakiin waxa uu yidhi haddii saldhigyadaasi ay sii jiraan waan bartilmaameedsan doonaa. Arrintaasi oo hadda wadamada Bariga Dhexe ay runta qaraar ay arkeen, islamarkaana xitaa gantaaladii Maraykanku uu yidhi waan idinku difaacayaa inta uu ka soo qaaday uu keenay Yahuudda uu keenay, islamarkaana uu ku difaacayay, iyagiina hadda meel cidla ay kusoo dhaceen. Marka ma xiri doonaan saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay wadamadaasi Bariga Dhexe? Iyadana sidoo kale waa la ogaan doonaa. Sidoo kalena waxa uu sheegay xitaa in kooxaha taageersan Iiraan ee jooga Yemen iyaga nafsad ahaantooda ay diyaar u yihiin shaqadaasi inay qabtaan, macnaha inay bartilmaameedsadaan saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe, waa uu sheegay. Sidoo kalena waxa uu la hadlay kooxaha kale ee hubaysan oo taabacsan Iiraan oo Ciraaq ku sugan. Iyaguna waxa uu yidhi sidoo kale waa ay doonayaan inay caawiyaan, islamarkaana kacaankan Islaamiga ah ay caawiyaan. Sidoo kale Mujtaba Khamenei waxa uu sidoo kale sheegay in militariga ayuu la hadlay Iiraan uu u mahad celiyey, waxaana uu sheegay in ay joojiyeen oo ay hor istaageen in wadankaasi la kala qaybiyo ama sidoo kale la baabi'iyo. Xilli wadanka weerar lagu soo qaaday ayay u istaageen oo yiri ay difaaceen. Marka wuxuu yidhi dagaalyahanadeena geesiyaasha ah, wuxuu yidhi shaqo fiican ayay qabteen xilli wadankeenna ayn cadaadis uu saarnaa, islamarkaana weerar lagu soo qaaday. Arrintaasina uu uga mahad celiyey. Wuxuu yidhi waan sii wadi doonaa.
Waxa uu sidoo kale ballan qaaday in dagaalkan uu sii socon doono. Waxa uu yidhi: "Dagaalkan inagu ma aanan bilaabin, mana joojinayno. Waa nala soo weeraray, waa nala ku soo xadgudbay, dagaalkanna waan sii wadi doonaa," ayuu yidhi, "oo ma joojin doono." Marka waa hadalkiisii ugu horeeyey ama fariintiisii ugu horreysuu soo diray ilaa iyo markii Axaddii la doortay. Aad ayaa hadda warbaahinada caalamku ay u falanqeynayaan arrintan oo ay maadaama uu yidhi dagaalkana ma joojinayno, marinka Hormusna waa uu sii xirnaanaya. Waa labada arrin ee ugu muhiimsan, iyo in wadamada Bariga Dhexe ugu baaqay saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe inay iska xiraan, haddii kalena weeraradaasi markastaba aan bartilmaameedsan doono, ayuu yidhi. Marka aabihii waxaan ognahay 28-kii bisha ayaa Yuhuuddu ay duqeyn ku dileen markii Maraykanka iyagu dagaalkan ay bilaabeen. 37 sano ayuuna wadankaasi uu soo hogaaminayay. Dhinaca kale, Minnesota waxaan ognahay hadda howlgalladii ciidamada ICE meesha waa ay ka baxeen, oo inta badan ciidamadii waa tii laga qaaday. Dad fara badana marka intii howlgalladaasi ay socdeen shaqooyinka aan aadin ama cabsanayay ama sidoo kaleba shaqooyinkoodii la xiray. Marka dad fara badan ayaa 2 ilaa iyo 3 bilood oo kira ah lagu leeyahay. Dadka guryaha iskalena guryaha dadka waa ay ka saarayaan oo eviction wax la yidhahday ku samaynayaan haddii kirada ay bixin waayaan. Toddobaadkii hore waxaa jirtay xubnaha dowladda hoose ee Minneapolis inay u codeeyeen in muddo 60 maalmooda lagu kordhiyo in aan dadkaasi laga saari karin guryaha, waxaana loo baahnaa in maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey uu ansaxiyo, laakiin shalay ayuu veto saare, waa uu diiday sharcigaasi. Xubnaha dowladda hoose waxaa u codaysay toddoba xubnood, shanna waa ay diideen. Madaxweyne ku-xigeenka Jamaal Cusmaan ayaa ka mid ahaa xubnaha taageeray, islamarkaana maayarku veto ayuu saaray. Laakiin shalay waxa uu soo jeediyey in lacag 1 milyan oo dollara oo deg deg loogu caawinayo dadkaasi kirada looga bixinayo, islamarkaana sidoo kalena urur aan faa'iida doon ahayn oo Wilson Foundation la yidhaahdo ayaa iyaguna waxay yidhahdeen 1 milyan oo kale ayaan ku dareynaa. Marka labadaasi milyan dadka in kirada looga bixiyo, degmada Hennepin ayaana lacagtaasi maamuli doonta. Marka arrintaas waxaa looga baahan yahay marka xubnaha dowladda hoose oo hadda in ay iyaguna ansaxiyaan. Marka arrintan ayaaba dhaanta. Waxa uu leeyahay maayarka in dadka loo kordhiyo muddada aan guryaha laga saari karin waxay kusii kordhinaysaa lacagta kirada. Marka waxuu leeyahay qorshahan ayaa ka fiican in lacagtan la siiyo dadkaasi si kirada ay isaga bixiyaan. Marka hadda xubnaha dowladda hoose ayaa laga sugayaa inay meel mariyaan. Haddaba waa kan maayarka oo arrintaasi ka hadlaya, islamarkaana dhahaya dadkan waxay u baahan yihiin in kirada laga bixiyo, laakiin uma baahna in muddo kordhin loo sameeyo oo aan guryaha laga saari karin, maxaa yeelay lacagtii weli waa looga baahan yahay, dadkii guryaha iska lahaana way uga baahan yihiin.
But when you move forward with these eviction pauses, what happens is that people just incur more debt. They find themselves in a larger hole than they're able to pull themselves out from. And as soon as that moratorium or pause ends, a ton of people get evicted.
Still do.
That's exactly right. And so, we are trying to do what actually does good, not just what sounds good. And we know that emergency rental assistance, there's broad agreement on this, helps people get through a tough time.
Sidoo kalena St Paul iyaguna sidoo kale ay sameynayaan lacag 1 milyan oo dollar ayay ugu talagaleen dadka guryaha iyaguna kirada lagu leeyahay. Laakiin aqalka Senate-ka ama baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa labada xisbi shalay iyaguna waxay ansixiyeen lacag 40 milyan ah oo la doonayo in deg deg dadkaasi in kirada looga bixiyo. Marka sharci la yidhaahdo 3596 ayay u codeeyeen, labada xisbina waa isku raaceen. Waxay yidhahdeen dadkan waxay u baahan yihiin in kirada laga bixiyo maadaama howlgalkii Metro Surge uu saameyn xoogan ku yeeshay dadka degan magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul iyo weliba kuwa ku hareeraysan. Haddaba mid ka mid ah senatarada ayaa saaka warbaahinta la hadashay, islamarkaana sheegtay in labada xisbiba ay isku raaceen lacagtaasi 40-ka milyan ah in lagu caawiyo dadka reer Minnesota, islamarkaana kirada looga bixiyo. Waana tan iyadoo ka hadlaysa.
I am Senator Lindsey Port. I represent Burnsville and Savage in the South Metro. Yesterday, the Minnesota Senate showed up for Minnesotans. We passed $40 million in emergency rental assistance as a bipartisan vote off the Minnesota Senate floor. For renters who are being pushed to the brink by the rising cost of food, gas, utilities, healthcare, this support can be the help they need to get back on their feet.
Dhinaca kale, maalmahan waxaa laga digayay in saameyn dagaalka Maraykanka iyo Yuhuudda ay ku qaadeen Iiraan gudaha Maraykanka uu saameyn ku yeesho. Hadda kiniisad ay Yuhuuddu leeyihiin oo synagogue ah oo ku taala magaalada Bloomfield oo Detroit, Michigan aan ka fogeyn ayaa maanta nin gaari wato oo weeraray. Gaariga ayuu ku dhuftay albaabka kiniisadda, kadibna waa uu dhintay ninkan. Gaariga waxyaabo qarxamiya u saarnaa, lama oga, rasaasna waa uu furay ayaa la leeyahay. Xitaa iskuul caruur yar ay wax ku baranayeen ayaa kiniisadda ku dhex yiilay, laakiin booliska oo hadlay waxay sheegeen in asna qofka weerarka soo qaaday oo keliya uu geeriyooday, in isagu isdilay iyo in la toogtay lama garanayo. Waxaanay sheegeen qof kale oo waardiyaasha ka mid ahaa oo gaariga uu ku dhuftay oo keliya dhaawac inay kasoo gaareen, dadkii kiniisadda ku jiray ama caruurtii iskuulka dhiganaysay inaysan waxba soo gaarin. Hadda khatartu aad ayay u badan tahay. Xitaa Oscarska oo lagu qabanayo California waxaa la leeyahay Iiraan drones ayay kusoo weerari karaan, oo ammaanka aad ayaa loo adkeeyey, oo inta badan abaalmarinada lagu bixiyo filimada iyo sidoo kale xidigaha jilayay oo la filayo in la qabto toddobaadkan dhammaadkiisa. Marka khatartu weli FBI du waa ay ka digaysaa iyo wasaaradda amniga gudaha, laakiin ammaanka aad ayaa loo adkeeyey meelaha kiniisadaha Yuhuudda ay leeyihiin, masaajida, meelaha tareenada laga raaco iyo guud ahaanba meelaha muhiimka, maadaama khatartu ay badan tahay oo laga yaabo shakhsiyaad ka caraysan dagaalkaasi Maraykanku uu ku qaaday Iiraan in ay ka sameeyaan howlgallo dad ay doonayaan inay ku dilaan gudaha Maraykanka. Waxaa la leeyahay xitaa ra-iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu waa la la'yahay muddo dhowr maalmood ama uusan soo hadlin. Waxaa sidoo kale laleeyahay xubnahan idiin muuqdo oo sirdoonkii iyo sidoo kale in wasiir uu ka mid yahay in ay dhinteen ayaa la sheegayaa. Waxaa la leeyahay Netanyahu ma dhintay mise waa nool yahay? Wax warbixina lagama hayo, in maalmahanba warkiisa lama helin, maadaama duqeynta ay Iiraan ku wado ayna magaalooyin kala duwan oo wadankaasi Israa'iila. Waxyaabaha kale ee soo kordha, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad umahadsantiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiina Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.